Iminkana Hargeysa. Gurigii uu ka deganaa magaalada Hargeysa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu dabqabsaday. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Abbaara 11-kii duhurnimo ayay ahayd markii uu dab xoogani qabsaday guriga wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Ciidamada debdemiska ayaa soo gaadhay goobta uu dabku qabsaday. Shacab aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay afaafka hore ee guriga. Markii ay ciidanka debdemisku soo gaadheen goobta ayaa waxa isku beddeshay goobtu. Warbaahinta ayaa isku dayday inay wax ka ogaato khasaaraha gaadhay guriga wasiirka, balse waxaa ka hor istaagay ciidamada milatariga iyo booliska Somaliland oo lasoo dhoobay afaafka hore ee guriga wasiirka. Intaasi kadib waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkani taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Raxiim, maanta saacad ka hor guri 11 maqsina ayuu dabqabsaday. Wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale alxamdulilah ciidanka dabdemiska qaranku waxay ku guulaysteen inay dabkii xakameeyaan, baktiyaan. Guriguna laba guri buu isku jiray, gurigu ka kacay maha, gurigii kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay, haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan si deg dega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhaahdo 990 si deg dega. Marka ay dabka arkaan intuu yar yahay, yaana isku dayin inay la dagaalamaan. Markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninaya, had iyo jeerna waan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo. Haddiise uu dabkaasi weynaado, dee khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado, khasaarihiisi markuu la yimaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya markaa wadaqoyaan buu noqonaya. Laakiin daahayska dabdamiska daahinyaanna mushkilad baa ka imanaysa. Had iyo jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqsoo fidayo. Marka dabkii maanta alxamdulilah 11-kii maqsin gurigaa fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiiba. Wixii sababay iyo wixii dabkaa keenayna baadhistii booliiskaa ku maqan, baadhayaashii ku maqan. Marka insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa wixii dhaliya dabkaas. Waa gurigii madaxtooye, waa gurigii wasiirka madaxtooyada weyn.
Si kastoy ahaataba, dabkani ka kacay guriga wasiirka ayaan la garanayn waxa uu ka dhashay, waxaana baadhaya sababta uu dabkani u dhashay ciidamada kala duwan ee Somaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.